Munaasabadda ay ku qalin jebinayeen in ka badan 350 arday oo ka aflaxday jaamacadda Marwazi oo ka mid ah jaamacadaha diiniga ah ee dalkeenna ka howlgala ayaa maanta lagu qabtay xarunta tiyaatarka qaranka. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirada arrimaha gudaha, cadaaladda iyo dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, safiirka dowladda Sacuudiga oo u fadhiya Soomaaliya, guddoomiyaha guud ee jaamacadda Marwazi Dr. Cabdulqaadir Dhuxulow, culimo, waalidiin, macallimiin iyo boqolaal marti sharaf ah. Ardaydan ayaa ka qalin jebiyey kuliyadaha kala duwan ee shareecada, waxaana iskugu jiraan dufcadaha sagaalaad iyo kuwa daraasaadka sare, waxaana munaasabadan qayb ka ahaa barbaarta gaashaaman iyo koox fardooley ah. Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Marwazi Dr. Cabdulqaadir Dhuxulow ayaa ka warbixiyey tirada ardayda ka qalin jebiyey jaamacadda Marwazi.
Maanta oo ah maalin Arbaco ah, bishuna ay tahay 24-ka bisha sagaalaad 2025, waxaa noogu qabsoomay, haddaanu nahay bahda jaamacadda Almarwazi, hoolka tiyaatarka qaranka xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ay ku qalinjabinayeen arday wiilal iyo gabdho ka kooban oo ka kala baxay labada kuliyadood oo kale ah shareeca iyo kuliyatu dacwa. Sidoo kale arday ka qalin jabisay daraasaadka sare, maajisteer iyo diblomaadka sare. Ardayda oo ahaa dufcadii afaraad, kuwa kuliyadahanu ay ahaayeen dufcadii sagaalaad, ayaan maanta halkan qalinjabintooda ama qalinbedelashadooda iyo bogaadintooda iyo tahniyadooda iyo dardaarankooda iyo ambabixintooda ku qabannay.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, culimo ay ka mid yihiin Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Nuur Cali Jaamac, mashaa'iq kale, waalidiin, safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya oo munaasabadan ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Marwazi iyo hoggaanka sare ee jaamacadda.
Jaamacaddan muhiimka ah ee Imaam Marwaas ay la dhinac istaageen waa uga mahad celinaynaa, waana ku ammaanaynaa. Culimmadiinnan inaad dadka muxuu ahaa dhexdooda wanaagga iyo samafalka iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay waxa ay isku qabtaan iyo aad maxkamad u noqotaan oo hagaajisaan, waa idiin ducaynaynaa. Allah idin barakeeyo. Runtii muxuu ahaa wax kasta hayna ka qalqalloocadaan tacliinta iyo horo socodnimada wax badan baa inoo kordheeya.
Mu'asisiintii, mas-uuliyiintii, maamulayaashii jaamacaddan qiimaha badan, waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Wax wanaagsan aad soo kordhiseen. Waxaan rajaynayaa waxbarashadaas waxbarasho naafica oo dhalintaas iyo shabaabkaas maanta qalin jebinaya kulliyaadka kala duwan ee shareecada, ee luqadda Carabiga ah baranaya iyo dacwada Islaamka saxiixa baranaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo.
Maamulka jaamacadda aan maanta runtii taaganahay, Imaam Marwazi, waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo tirada intaas la eg oo ay soo saareen. Waxaan rabaa ardayda sharafta badan oo quruxda badan oo aan hor taaganahayna inaan kula dardaarmo fursadihiina, aqoontii aad soo barateen inaad ku dabaqdaan hal abuur.
إنه لمن دواعي سروري واعتزازي بتواجدي اليوم بينكم للاحتفال معكم بمناسبة تفويج الدفعة الرابعة من طلبة الدراسات العليا والدفعة التاسعة من طلاب البكالوريوس من جامعة الإمام محمد بن نصر المروزي. هذه الجامعة العريقة التي وضعت رؤية لها بأن تكون منارة إسلامية رائدة في التعليم العالي والبحث العلمي وخدمة المجتمع على المستويين المحلي والعالمي.
Waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan meeshaan Cumar ibnu Cabdilcasiis oo kale, oo maalin maalmaha ka mida ay dhacday isagoo muslimiintoo dhan xukuma in la yidhi inta xaaskiisa u yimid, "Maanta lacagan qudaar ku soo gadanno ma hayda?" Markaasuu yidhi, "Maya." Markaasay gabadhii la yaabtay tidhi, "Muslimkao dhan adoo xukama, maaliyadoo dhan gacanta ku haya, canab waxaan ku gadanno ma noo weyday?" Markaasuu ku yidhi, "Maanta canab iyo qudaar waa ka sabri karaa, laakiin silsiladaha jahannamo aakhire in laygu jiido kuma sabri karo."
Oo axaadiidta hadda aan sheegayo oo Yaasiinka axaadiidta ku soo aroortay, Dacfiga ku jira ummadda ugu sheegi kartiin, masaajidda inaad ugu sheegtiina laydinka rabaa, baraha bulshada inaad ugu sheegtiin laydinkama rabo.
Inay asaatida ka noqdaan jaamacaadka dalka, inay qudaad ka noqdaan. Waana wasiirkana waa joogaa. Wasiir, qudaadda wasaaraddu u baahan tahay iyo hay-adaha maxkamta meelaha laga soo jirinaayo ragga raasikiinta halkaan wey, halkaanay joogaan, jaamacaddaanay joogaan, niman shareecada soo bartay.
Qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebiyey jaamacadda Marwazi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Marka xigta waxaa u mahad celinaya waalidiinteeda oo i garab istaagay, dadaal iyo juhdi iyo wax walba ii huray. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya nafteeda dadaal iyo juhdi muujisay. Ilaahay subxaana watacaala mahad sugnaatay iyo jaamacadda Marwazi iyo macallimiinteeda oo i garab istaageen.
Magacaygu waa Saabriin Maxamed Xuseen, kana mid ah ardayda ka qalin bedelanaysa sanadkan jaamacadda Almarwazi. Runtii aad iyo aad u faraxsannahay maanta, farxaddeena lama soo koobi karo.
Awalan magacaygu waa Yaxye Maxamuud Maxamed oo maanta ka qalin jebinaya Jaamacatu Maxamed Nasr Almarwazi, weliba qismiga kuliyat shariica, qismiga usuul alfiqi. Awalan waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala juhdigan barakaysan ii soo gebagabeeyey.
Magacaygu waa Maxamed Cali Yuusuf. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda Maxamed Imaam Almarwazi, kuliyadda shareecada, qismi usuul alfiqi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan na soo gaarsiiyey maalinkan aadka u faraxda u quruxda badan.
Magacayga waa Nafiso Maxamed Cartan. Maanta waxaa meeshaan u taaganahay qalinjabinteydii, anigoo ka baxaya jaamacadda Maxamed bin Nasri Almarwazi, kuliyat shareeca, usuululfiqi, qaybta oo khamiista iyo jimcada ayaan ahay.
Bismillah, anigoo yahay magacayga Marima Xaashi Raabla, kana socota jaamacadda Marwazi, kana qalin jabinaya maanta dufcada sagaalaad. Waxaa halkaan ugu mahad celinaa dhammaan maamulka, waalidiintayda, asxaabta jaamacadda ila soo dhigatay. Waxaana ka mid ahaa maanta ardada ka qalin jabinaysa dufcada sagaalaad ee jaamacadda, gaar ahaan kuliyadda shareecada.
Magacaygu waa Caaisha Cabdiraxmaan Mukhtaar. Waxaan maanta ka qalin jebiyey Jaamacat Alimaam Maxamed bin Nasr Almarwasi, kuliyadda dacwat wa usuul iddiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan ahay khariija.
Ugu dambeyn, jaamacadda Marwazi ayaa guddoonsiisay culimada Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn qaar ka mid ah shahaado sharafeed PhD ah, waxaana culimada jaamacadda shahaadada ay guddoonsiiday ka mid ah Sheekh Doctor Cali Maxamuud Xasan Cali Wajiis, Sheekh Doctor Xasan Cali Soo Maxamed, Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere. Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.